Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay xalfadda sanad guurada 13-ka Nofembar ee ku beegneyd maalinka calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan ayaa kasoo qayb gashay kumanaan dhalinyaro ah oo isugu jira rag iyo dumar, ayagoo markaasi ku muujinaya shucuurtooda. Sidoo kale munaasabadani waxaa qabanqaabiyey jaaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee dalka Kenya. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Munaasabada intii ay socotay waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaaliyadda Maxamed Kheyr Jimcaale iyo gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Kenya Cabdiwali Sheekh Haaruun Daacad kala duwan ee bulshada.
والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan dhalinyarada, waxgaradka, haweenka sharafta leh intaa ku qaybgalay, dhammaantiina si wanaagsan oo sharafta leh isin ha cajiibta eedyada mamaasantii marka hore kasii mahadnage. Marka xigta shacabweynaha kugu dhaweeya mahadnage ugaaska guud ee Digil iyo Mirifle, Ugaas Cabdulla Abu Tufta, iyo sidoo kale marka sharaftii kale xalay kula qeyb galay dhammaantii hore hadda magaalada tantaanatara kooga korna.
Codadka kaamirooyin kuwaan waaya.
Marka sharafta dhammaantii walay ku qeyb galay barnaamijka, walay wadamo kale ku kooyay, saafayeenka hore sheegay kuwa cudurdaar lagu iyo walay kugu waaye, dhammaantiin noolaad ahaada. Waa mada labaad ee may fadayahaa reer Koonfur Galbeedow, jaaliyadiina waqti badan iyo barnaamijkan halgantii waa la samay oo ugu roga waa dabaaldegii calanka Koonfur Galbeed. Calankani may maleeyeen waqtigii lahaa bilaaway waa waqti fogo, laakiin waqtiguna hata husaaynan oo waqti yaro. Xuskan oo jaaliyad barnaamijkan qowdaasona may laha bilaabay 2021kii, mayna ha bilaabay anoo ahaa gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda. Intii ku horreeyeen dee sanadkii hore intaas la roogni, hatana hataas roogna, walay ku dambeyn hoob Ilaahay amranayna si isla rooga doono. Laakiin may fadayahan lama option. One, haddii una xafladaha qobdaano badanaaba hogu yar kala daadsanaa ay jirto bulshada dhatiye security-ga walwala juhdi badan lahaa geliya, laakiin marka dambeeyo qaladaad badan noo dhiye bani aadamana, laakiin inuuna saxkameen oo laka limbaahan bulshoy maamad inii bulshada kale Soomaalida ee lama taano nidaam ahaan iyo dadnimo ahaanba lama taano fadaasana masani ku hoosayno fadaasaan ani una iyo amal naganuma fadaasana hordhaanga lahan dabaaldegaya dabaaldegdiya hadhiyaayo oo kale ini una qobsano mase dadka lamadahan ma fadaasana bal maylisin wafaday. Markan taas iyo dadnimadaas oo isan fadaasan ani brotokoolka dadka barnaamijka leen hab saaran isan darjaytan isin isdarjaytan, waayo shaksiga markii isu walaalshay gordo qiimo uusu leey qiimayo kuxinshooda ama nidaamka fiiriyo iyo isuna la qiimeeye. Marka saa daraadiye maysan lahaa barnaamijyada oo kale bulshaweynta ku qayb galaasu namiyaamyada fadlan la ilaaliya. Tan lamadan tan u baahana oona haka gabagabeeyo fadaa badanaaba dadka heesooyin iyo damaashaad iyo marxalad yaan badanyan kooyan. Marka ma haka gabagabeeyo fadayahe ugu dambeyn Digil iyo Miriflaha ama reer Koonfur Galbeed aan iraade dhammaan ma baahanaani unumadowna badanaaba hadlada ma in badan yihiin dhalinyarada. Dhalinyaroy, horta unu dhalinyarani madowna diyaaringanina, ani unu madownan diyaaringanina danaha reer Koonfur Galbeed.
Caawa waa habeenkeena haddaan nahay reer Koonfur Galbeed. Habeenadii kale way noogu duwan tahay. Qof walba oo reer Koonfur Galbeed ah meel walba uu joogo iyo inta halkaa idin joogta dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Intaas kadib aniga hal shay aan dardaarmayaa.
Isku duubnimada, midnimada iyo is-ixtiraamka. Marka koowaad midnimada inaa ilaalino waaye. Midda xigta ugu dambeysa, guddiga qabanqaabada xafladdan quruxda badan waa mahadsantihiin ayaa leeyahay. Intaasaan kusoo koobaya.
Marka waxaan idin hambaliyeynayaa maanta reer Koonfur Galbeed aan u hambalyeynaa intii walaalo oo sharaftaan soo raacday, ayagan sidooda kale kadaalika waan ku hambalyeynaynaa. Hadal badan haan ma buux Soomaaliya yidhaahdeen. Marka insha Allahu waxaan idin kuwaabinayaa reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, dee gacan wada jir halaisku wada qabsado. Haddee kelmadeeda ku daran nin walaalkayna haddaa tahay, wuxuu yidhi Koonfur Galbeed bad ma leh. Bad annagaaba u badanbe, yaama bad lahayn. Koonfur Galbeed number one, badda iyadaa ku dheer. Markaan hadalka badan badan mayn, dhammaantiin waa idin sharafay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waan idin soo dhawaynaynaa intii meeshaan ku timid walaalo ah, sharaf iyo wanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam ka bilaabata dadkay soo fiirinaya ee wiilal iyo gabdhaba isugu jira ilaa iyo shacabweynaha Koonfur Galbeed ee reer Koonfur Galbeed ee Koonfur Galbeed ku nool, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Dhexe, salaam qiimo leh baa idin salaam. Intaas kadib, markii intaas salaanta markii laga yimaado, runtii dee caawa reer Galmudug waa ka socdayo. Anigana waxaan ka yimid meel idinka jecel yahay, Koonfur Galbeed waa meel idinka jecel yahay ka yimid. Aad iyo aad, aad iyo aad. Afka Koonfur Galbeed wax yaroo taariikhda oo reer Koonfur Galbeed haddaan sheego, sheegis uma baahna, ummadda dhan baa og. Haddaan laydinka sirayn Koonfur Galbeed, afka mayga sidaa la socotiinba, intii maqashay way maqashay, intaana maqlayn caawa aniga u sheegay. Afka Koonfur Galbeed iyo afka mayga waa afkii ugu horreeyey ee looga hadlo guud ahaan Soomaalida. Soomaalida hore dhan waa afkay ku hadli jirtay, waa afka orjinaalka. Dad baa ka dhumay, dad baa ka dhumay. Dib u laabto taariikhda ala fiiri: alif la kor dhabay, alif la hoos dhabay, alif la goday. Waa meeshii afka Soomaaliga meeshii laga soo bartay waa. Waxa weeye aniga saaxiibo badan baa reer Koonfur Galbeed ku leeyahay. Dad badan oo saaxiibaday baa reer Koonfur Galbeeda, dadaan qaraabanahay, dadaan walaalnahay, intaba waa reer Koonfur Galbeed. Macallimiintii dugsiyada Qur-aankii soo bartay iyo dugsiga sare iyo kii jaamacadda, dhammaan in badan oo ka mida waa reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed waxyaalaha lagu ammaano oo qiimaha ay qaayaa ku leeyihiin waxaa ka mid waxbarashada, dugsi Qur-aanka, Qur-aanka Kariimka, xaafidul quraamiinta ugu badan meesha laga helo waa reer Koonfur Galbeed. Qofka marka waxaa la yidhi qofku mar hadduu 9 jir dhaafo Koonfur Galbeed waa xaafidul Qur-aan. Aniga macalinkii biologigii soo baray waa reer Koonfur Galbeed, macalinkaan ku jeclaayo ahaa. Marka reer Koonfur Galbeedoo waa idin salaamay, salaan qiimo badan, qaayo badan baa Galmudug idinkaga wadaa. Waxa weeye caawa Galmudug unihiisku leh, caawa Galmudug, caawa Nairobi inihiisku leh. Sorry, habaan afmuujida, caawa reer Galmudug, caawa reer Koonfur Galbeed oo Nairobi idinkaasiyaa.
Dhammaan bulshaweynta reer Koonfur Galbeed waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinka hambalyaynayaa sanad guridii 11aad. Waxaan aad iyo aad uga hambalyaynayaa xildhibaanadii xalay haween horaad ka dhiidiyey dhallinyartii xadgudubka lagu sameeyey. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Si gaar ahaan waxaan ugu mahad celinayaa wasiiraddeena hore Xaniifa, aad iyo aaday u mahadsantahay, iyo xildhibaanada kala duwan Maxamed iyo Cabduqaadir intaba. Waxaan idin leeyahay dhammaan shacabka halkan joogo, bifadlikum aan ilaalina nidaamka, aan wada fadhiisano insha Allah. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad aa umahadsantiin reer Koonfur Galbeed.
Oo nambar koowaad ku jiro guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa iyo guud ahaan waan mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa sanad guuradii 11aad ee ka soo wareegtay aasaaskii dowladda maamul goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Run ahaantii Koonfur Galbeed Soomaaliya, amsala ka xumahay, Koonfur Galbeed waa maamul aad iyo aad u qiimo weyn oo qaayo weyn ku fadhiya. Xaqiiqatan ma odhan karno waa maamul goboleed, waxaan odhan karnaa waa
Dowlad buuxda oo ka tirsan maamulada ka jira Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxay ku ammaanan tahay, marka nambarka koowaad laga fiiriya, diinta Islaamka ay ku aslaysanahay haddaan Soomaali nahay. Qur'aanka Kariimka gobol kasta ee Soomaaliya ka tirsan waxaa loo hayaamaa oo laga raadsadaa oo Qur-aanka laga soo bartaa waa Koonfur Galbeed.
Zamzam Maxamuud, Mudan TV, magaalada Nairobi.